Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay maalinta caalamiga ah ee bini'aadanimada adduunka oo magaalada Baydhabo laga xusay. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Xuska maalinta bini'aadanimada adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana xuskani kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adaha samafalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Munaasabada ayaa intii ay socotay mas-uuliyiintii ka hadleen waxay inta badan ay sharxeen muhiimadda ay leedahay maalintan. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay leedahay maalintan.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa gobolladana saameeyey abaaro iyo colaad. Abaaraha iyo colaadiina waxay noo keeneen inaan noqono dad u baahan gargaar. Mudan madaxweyne, abaarahaas iyo colaadahaas waxay keeneen barakac aad u fara badan, laakiin waxaan ku guulaysanay in dadka Koonfur Galbeed ay aadin meelo kale oo deegaanadooda gargaarka u baahan lagu sii gaarsiiyo. Taasna maadina iskale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, inkastoo maanta ay tahay maalin u dabaaldegayno, aan xasuusanayn dadka dhibaatada ku gaartay ayagoo ka shaqaynaya arrimaha humanitarianka, haddana waxaan la iska indhatiri karin xaaladda aan ku jirno iyo culeysyada abaarta soo noqnoqotay ay gaarsiisay dadka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka anaa ku hadlaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, waxaan hay-adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha u sheegayaa in dadka reer Koonfur Galbeed ay hayso xaalad abaar aada u daran, gurmadka la wadana lasoo la dardargeliyay. Arrintaasna inaan xasuusiyo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan la wadaago dadka reer Koonfur Galbeed in
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka ka howlgala Koonfur Galbeed inay ka shaqeeyaan dib u celinta dadka barakacyaasha ku dhaqan magaalada Baydhabo, isagoona sheegay inay muhiim ay tahay in dadka soo barakacay gargaarka lagu geeyo deegaanadooda.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan oo ay tahay maalinta humanitarianka. Waa laga soo sheekeeyey taariikhdan iyo magac bixintan, maalin walbaba magaca maalin buu baxaa, sida uu ku soo baxay waa laga soo sheekeeyey. Dhacdadii foosha xumeyd ee samafalayaalkii Iraaq joogay loo geystay inay ahayd, laakiin ka horna way jirtay, kadibna way socotay dhacdadaas iyo mid la mid ah iyo mid kasii foolxun. Siday u badnaydna Soomaaliya intaasoo kale ka dhacaysay, dad samafalayaal ah oo Soomaali ah oo ajaanib ah oo u soo gurmaday dadkooda dhibaataysan oo walaalahooda ah inay u samafalaan yaa habeenkii maalin dhibaatadaas loo geysanayay oo ku dhimanayay oo ku dhaawacmayay oo ku lagu xiraayay oo wax walba u soo marayay. Marka waxay iska ahayd dhacdee joogtaa aada iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan guubaabo iyo dhiirigelinta siinayaa dadka, sida uu sheegay Wasiir Cismaan, in deegaanadooda lagu celiyo oo meeshooda wax lagu siiyo, oo runtii wax soo saarka lagu yaqaanay ay ku dhiiradaan, ay dhulkooda beertaan, xoolahooda samaystaan, nolosha fiicnayd ay ku jiri jireen ay ku jiraan, oo Baydhabo soo gaaraan. Deegaanadan Koonfur Galbeed saddexdeeda gobol waa dalka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Runtii hal magaalo oo ka mid a khayraadka ku jiro.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.